Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in guddi deg deg ah uu saaro khilaafka gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gobolka Gedo oo sanado badan kusoo jiray khilaaf, waxaa hadda soo baxaya fariimo loo dirayo dowladda cusub ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi Cumar, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolkaasi iyo xaaladda maanta. Waxa uu sheegay in weli dhibaatadii ka dhacday gobolkaasi Gedo ay muuqato, isagoo mas-uuliyadda ama eedda dusha kaga tuuray dowladdii hore ee uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gobolka Gedo qaabka loo dhisay oo dowladda ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaybtii hay'adda nabadgelyada ay u samaysay qaab aada u foolxun weeye. Dhammaan guddoomiyaasha gobolka Gedo waxaa laga dhigay askar laba aliflayaal ah. Guddoomiye kasta oo degmo askari weeye. Askari laba alifla ah ma keeni karaa inuu heshiis caalami ah dad la galo, heshiis bulsho inuu saxiixo ma keeni karaa? Ma sameyn karo, qualitygeedii male. Waana wax loogu talagalay in reer Gedo lagu dhibaateeyo, laga dhigo dadaan macno lahayn oon iswadi karin, oo dadka lowga ah kor lasoo mariyo, dadka akhyaartahana la duugo. Arrin marka laga shaqeeyo wey oo aada u fool xun. Arrintaas waxaan isku dayay inaan dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka ah, waxaan kuwan hadda meesha aan ka sheekeynayana qaraabo iyo la ah, famil la ah, inaan dharaan war gobolka sidaan ha laga daayo, gobolka ha loo sameeyo dad aqoon-yahana, ha loo dhiso dad aqoon-yahana, maamulka ha loo dhiibo, dad la xaajoon kara ha laga dhigo.
Sidoo kale Cali Xaashi Cumar, madaxii amniga ee gobolka Gedo, wareysigan waxa uu baaq ugu diray madaxweynaha cusub ee dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda cusub ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iminka ay guddi u saarto xaaladda gobolka Gedo.
Madaxweynaha ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne waayo araga weeye, waqti wadanka usoo shaqeeyey, haddana shaqeynayo. Reer Gadana baahi badan bay qabaan. Reer Gedo baahida ay qabaan maantayto Jubbaland ma ahan, oo madaxdii Jubbaland laga soo doortay oo gobolka u dhashay Gado ma tigi karaan. Saakayto dhowr iyo tobanka Garbahaarey ee Ceelwaq lagu doortay hadday diyaarad soo qaataan, Doolona kama soo degi karaan, Luuq kama degi karaan, Garbahaarina kama degi karaan. Waana nasiib darro. Waxa xayirayo hortaaganna waxa weeye waa ciidamadii dowladda. Fiiri, xildhibaankii Gado inuu Gado yimaado waxaa diidahaya askari Soomaaliyeed iyo sarkaal Soomaaliyeed. Ma garan karti marka saa u macnaysid. Waxaan marka dhihi lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in guddi deg dega loo magacaabo, reegada arrinteeda saan inaan lagu sii fiirsanayn, sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.